Qaar ka mid ah culimaadudiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay markii labaad walaalaha islaamka ka dalbadeen in la soo caawiyo hooye Canab Maxamuud Aadan oo muddo 20 sano ah la idarnayd xanuun ka asiibay lugta bidix. Xanuunkan ayaa hooyadani ugu horreyn kaga dhacay faraha hore ee lugta. Sida idiin muuqata daawadayaal, waxa uu kor u raacay lugta, isagoona marba mar ka dambaysa kusii fidaya jidhkeeda. Sheekh Jaamac Saleebaan Yuusuf oo ka mid ah culimaadudiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda hooyadani ku sugan tahay.
Xanuunka aada indhihiina ku arkaysaan oo ka haya adinka, kana bilowday adinka qeybtiisa hore oo faraha ah, markii horena ku bilowday muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano ilaa 23 sano ilaa meelahaas ilaa 22 sano, cad yar oo soo kuusan oo aada moodo fiix ahaan inuu yahay. Kadibna waxa weeyaan berigaa laga soo bilaabo xanuunkii inuu kusii kordhayo ayuu bilaabay, oo maaragtay uu badanayo bararkiisa iyo dildilaaca adinka iyo marba meel. Sidoo kale hooyo Carab Maxamed Aadan waxaa la geeyey Hargeysa, Somaliland. Sidoo kale waxaa la geeyey Boosaaso. Intaba dhakhtarada jooga waxay ku taliyeen oo ay yidhaahdeen, sida aanu warka ku helnay, inaan hooyadaas, hooyo Carab Maxamuud Aadan, waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Markii sidaa ay noqotay, hooyada ama gabadhu ixtiraamka iyo xuquuqda ay leedahay waad garanaysaan. Haddaynu nahay dad islaama, hooyadu waa qoyska barhkii weeye. Markaa anigoo ah Jaamac Salebaan Xaaji Yuusuf, kana tirsan ducaadda magaalada Buuhoodle, waxaan si naxariisi ku jirto aan uga soo gudbinayaa in loogu naxariisto hooyadaas. Anigoo maaragtay fariintaa gudbinaya, waxaan idin leeyahay walaalayaal, hooyo Canab Maxamuud Aadan ha loo soo naxariisto, in naxariisyad ha lagu eego. Ilaahay baa naxariis leh. Wixii aada u qaban karaysaan inaad usoo qabataan si dhakhtar dibadda ah loogu dhigo oo maaragtay qarash ku filan oo dibadda lagu geeyo loo helo. Ilaahay hortiisana waad ka helaysaan. Oo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu kaalmaynayaa inta addoonku uu kaalmaynayo addoonka kale walaalkiisa. Marka qofkii doonaya Ilaahay inuu kaalmeeyo oo gurmad iyo gargaar uu siiyo oo dhaqaaleeyo, soo dhaqaalee hooyadaas xanuunsanaysa ee waalidka ah ee muslimadda ah, waad ka helaysaan Ilaahay hortiisa.
Isku soo wada duuba, walaalaha islaamka ee khayrka jecel ayaa waxaa laga dalbanayaa inay ka soo qayb qaataan sidii dhakhtar loo gaadhsiin lahaa hooyadani. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.